Waxaa tiraahdaa horta salaanta aas barano, hoosta ay iga soo gelaysid aas barano, hoosta markaas kasoo gelayno kow aas barano. Xataa baaga maanta aas kaga xoxoqda dabada, waxba kaa geli ada daba makaa wasooyaa waa may ha iskaga xoxoqda meelahaas. Haddaa rabta xataa hadduu nin balaayo, nima waxaa jira mataqaanaa qooqa aan la celin karin oo waxay u guursadeen inay naagtas kala jaraan ee tahay qooq haayo baalka saa u taagan yahaa jiro. Noocaas hadduu lacala kugu soo aado, saliid soo qabo, labada cajar u dhex maray. Walaahi dhinacaasaa ugu jiifanay, dhinacdhinacaad jiifanaysa saas. Markaa u jiifatid, labadaada cajaroo saas kugu daboolan, barida gadaaloo kasoo gelina ma ayaa futada markaa gelinayo, labada cajar siilka hortiisaa marmaray. Marka meeshaas at least biyaha uga keen. Yuu kugu degdegin wiigaas dhan, tartiib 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 tartiib, wax walba tartiib. Shumiska barta, isku soo dhawaada, hoosta isgashta, isnuugnuuga, isfarfardeeya, ha ku taataabta naasaha, saas iskaga biibaxa. Magta nimanka way oomayihiin magta ninka ko naagta marka soo guursado, isagana wuxuu leeyahay ma seexanaya habeenkaas, habeenka ka horeeya oo beri camal arooska ay tahay oo habeen dambe oo lagu gelbin rabo. Wuxuu leeyahay alalala, see yeelaa, may inta u jiifo. Anaa arka wallaahi wiil xaafadeena deganaa oo aroos ahaa, gabar oo weliba oo asaga uusan rabin uu doontay, uu jecleen, ma jecleen gabadhaas, sunni ahayd, waxay ahayd fircoon ahayd. Markaasaa asaga uu faraxsan yahay. Marka wuxuu leeyahay, marka daaqada uga jeedaa, ilmo yar ah walaa waagaas, ilaa hadda waa qoslaa jaa oo leeyahay aniga may saana u jiifinaya, may se yeelaa, may kaalay. Asagaa laba qof iska dhigooyaba, wuu sii diyaarsanaa, sirarta isku tuuraa. Marka dambe wuu faraxsan yahay, wuu boodboodaa, barkinuu xabadka gashanaa. Laakiin gabadhi maxaa uu yaalo? Murug, oohin, cabsi, argagax, cajarada dhanaa jareynaya, afarta lugaha iyo gacmahana waxaa ka socda dhididaa ku dhahay, dhidid qoyaan, ayada dhan way cabsane, ay ku jirtaa. Asagana muxuu sameynayaa mataqaana? Saana usoo qabsanaa, dhabta ku seexinaa, xabadkaa gashanaa, laabtaa uga seexanaa, maya saas sirarta isku tuuraa, dhac iga tag uu leeyahay. Allalalala, ma sugi kari, soo dhaqso. Barkintuu jiifanaa, wuxuu leeyahay waaga muu beri, hadba saacaduu fiirinaa. Ayadan maxay ku jirtaa? Ilaahu fogee, ilaahu saacadda fogee, ilaahu 10 sano ka dhig, ilaahu ninka caawa nabadiiu kusoo kicin, qarjaf ka sii, ilaahu dil ee ku jirtaa. Markii laisguursaday labadooda guriga laisku keeno, waxaa dhacayso in maxaa la dhihi jira, gadaal waxay leedahay horta, hey abay, ii waran, sariirta geeskeeda horta maxaa loo fadhiistaa? Ani su-aashaasaa rabaa, please. Marka hadda idin soo qabto oo idin furo meesha, su-aalaha aa i weydiinaysin, ana hal su-aalaa wataa. Su-aashaa wata waxay tahay, waayiga markii labada qof ay shukaansanayaan kow oo laisku cusub yahay, ama labada qof markii laisku guuriyo oo kow oo guriga laisla galo, maxaa sariirta geeskeeda loo fadhiistaa, futada loo saartaa oo dhinacaas loogu jeestaa? Please midaas iiga jawaaba. Ani taasaa rabaa. Miyaa haddaa ilooba xataa ay xasuusiye. Bil-aadana ahay, maogtahay, bil-aadan haddana ilmoo leeyahay, maogtahay, ilmaha buuqa waa ilooba. Marka waxyaabo badan oo iloobaa jiro. Marka waxaa waaye mataqaanaa, gabadhii wiilka meesha lasa soo fadhiisanaa, albaabka dhinaciisa sariirta aa lasa soo fadhiisanaa. Markaas aboowe, anigu laahi bilaahna hay ila hadalna qorxee garka. Haddana argalka dharbaaxale kaga soo goyn lahaabo. Abaya macaane, garku saas uga jiidaa maanta, isoo fiiri he, isoo fiiri he, waar garka iiga foq, naclaa sheedaan ku yaali, war maxaa garkayga kugu diray walaalo, ma i dhaaftidne, acuudu billah uu ku leeyahay, mogtahay. Markaas waxaa dhaceyso, koo waa iska qabtay, waxaa dhaceysa markaas mataqaanaa naaska dhinacaas markaas isaga xigo iyo cajarka. Horta cajarka kuu saaraa, cajarka markuu cajarka kuu saaro, dharaa qabtinyaa, sariirta geeskeeda ku fadhisiin, labada cajar u istaabsiinaa, dhah, wuxuu leeyahay macaanay ka dareemaya intaas. Xataa waa marka dhalinyarada oo laisku cusub yahay waaya, hadda marka la weynaado maaha. Dhalinyarta markay 16, 15, 13, 14, hey, 14 meelahaas markay marayaan oo kale. Jaamac, okay, waxaa dhacaysa markaas ma seexata miya? Haddaa soo kacay, indheygisa egii mujeeda miya? Cadcad waay, haddaa soo kacay. Marka waxaa dhacaysa markaas mataqaanaa, cajarkii cajarkaa laisku dhijinaa. Hadda ka hore kuu sheegaa wax. Hadda ka hore waxaa dhacday waagii ciyaal, maxaa la dhahaa, iskuulka private la dhigan jiray oo la joogo qurba, maxaa la dhahaa, Kenya iyo meelahaas, wiilka iyo gabadha kuwa markay isjecel yihiin warqada kow la isku soo qori jira, jag jag jag. Kabacdi maxaa la samayn jiray? Wuu isku soo aadinaa, asaa ugu horeeya galaaska, meesha kursiga ugu dambeeya fadhiisanaa, damiin waaye, jecel jecel iyo waxaasuu yaqaanaa. Cajarkii cajarkaa lisa saaraan oo gabadhii markuu ag fadhi, intaasaa ka badan, iga badan, intaasaaba ka badanbo, saasaa la fadhiisanaa.
Saana loo fadhiisanaa beentiyo qofa oo ada haddaa run taqaanin, maxaa inta ku keenay? Dhilada ku dhasho wase ka baxa meesha nacaladiihe. Marka ama ii dhegeysa ama ii dhegeysa, aday kuu taala. Ani cashirkayga hore le usii wadanaa, ma fahmino. Calaa kulli xaal, sariirta geeskeeda markii la fadhiisto, ciyaal ciyaalnimada dhanba naga soo bixi. Markii la fadhiisto waxaa waaye horta kow gabadha xusmaya cajarkuu ka taabanaa. Horta cajarka maxaa nimaniyo, cajarka maxaa ka doontiin? Cajarka anaga wuu iska weyn yahay, ma ogiye, wuu iska ballaaran yahay iyo baride. Haddii oo taabatid wax saas dhiba muu aragno. I mean, wax saas u weynna lama aha idinka, laakiin wax weyn uu idin leeyahay waa taabanaysiin. Cajarka maxaa ku xigo? Naaska geeska midigta dhab. Hay, qoorta haddana abaay macaane isoo fiiri. Maanta dhasaan adduunka waxaa ugu necba qof saan isoo dhaho. Dad waxaa jira markin xataa caadi markaa ula sheekaysanaysid, fiiri, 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 dharbaaxa lagaga soo gooyaa qofkaas camal. Adduunka ugu necbaha ee murxinin garka, fiiri la idheh bis. Hay hay macaane, qoortu marka dambe halkaasuu qabanaya ku dhow, soo jiida ayada dhan. Markaas hee shumis. Haddana wiilasha Soomaaliyeed ilaa aadaayo. Maalin dhexdaas waxaa ku arkay Facebooka, ma ahayd, ma aqaan, waxay ahayd adiga 2 sano miyaa? Wallahi 2 sano camal ee 2020gii ma ahayd, mase 2019 meelahaas waagu kacsanaa Facebooka. Waxaa lasoo dhigay mid qorigiisa xambaarsan oo meelahaas Muqdishii meelahaas joogo. Waa la qaylooyaa. Marka waa aragteena umaleynaa, meel fadhiyaa la fadhiyaa, waa la wada qaylooyaa, gabdho iyo wiilal waa laisku dhex jiraa. Marka xabadiisii, xabadda qoriga ah ka sheegaya ah inta u taalo waa loo jeedaa, uu ku faanoyaa, sigaara u daaran gabadhiiyo. Marka wuxuu shuminaa, maxaa kaa gala? Qoorta intuu halkaas qabto nuuga naasku ka jiidaa, xoog waay wixiisa. Ma aragteen horta kaas? Kaas miila aragteen horta? An waa yaabee, waxaan leeyahay maxay taasaan? Markaasaa waxaan is iri markii dambe gabadhan xabadda inuu ku dhuftaa ay ka baqoosaa, wuu qasbooyaayaa isdhahay, maxaa ka qaldan? Sidii camal barti qofkii arka waa arkay taas, saas camal u jiidaa, saan inuu u qabtaa ku dhahay, uu soo jiido ayada dhan jujuubo, uu carabkii iyo afka saas uga jijiido. Marka dambe markii lagu kakaco gabadha oo istuure gadaala isku tuurtaa, allah buu iga dhaafno macaano. Kuwa reer magaalka ah waayaa oo xoogaa kintarka leh ay kintarley. Dhilo sharmuuto siil ur aa tahay, dhilo saasaa u dhaqdhaqleeda. Anaa kuu sheegay, anaa ku og, ma fahanti? Naa kintarle haddaa aragtiin, wallaahi waa dhilo. Maxay dhilo ku tahay? Because janis dhan ma cafinayso, wallaahi bilahi, anaa hadda kuu sheegay. Guys, shaashadda maxaa waay saanhe?
Hoos ka dhiibata waay, ku soco, baby.
Shaashadda naga garaaca dee, amba annagaba energy anii quuroonaaye.
Garaaca galada ni dhasha was.
Ha caynine, ha caynine, dhaaf. Hay iidaa dadkayga iga caynine. Marka
Baby, guri boos guriga kuusoo clean gareeyey. Cuntadana kuusoo kariyey.
Thank you, baby.
Shaqaala u jooga mogtahay.
Macaane, maxay tahay muruqaaga gadaal hidi qof ciilan oo googo-ay camal ah.
Maanta dhulkaas xaaqay.
Soo celi, Soo celi bo, soo celi.
Gacantaas Dhulka aqligeeda arag adag.
Soo celi, soo celi.
Maanta dhulkaas xaaqay.
Wallaahi, kuntur kuntur waay, maxaa waay?
Muruq waa soo daalay.
Astaghfirullah. Marka adaa dhilo qaawan. War waxaan dadkaa maxaa ka qaldan? Why are you here?
Yes.
DJ o cunaa ku dhahay qofka qaniiska iyo saanta iyo waxa soo qorqoraya dhan iga leef. No, xataa ma raba inay daawadaan. Cun nacalada baastariinta eh. Waraa animaa ku keenay inta dhilada ku dhasho wase dhilaya qaxbada adna maanaa inta ku keenay. Casharka edabaa u dhegaysanaya ama meeshaasaa ka baxee. Sharmuuto car lay soo qor, wax car caytin soo qor, dhilaya dhilada dhashay sharmuutada eh. Marka
Silka karaahiyada ka qabto.
Sug horta, dhiladaas horta waxa soo qoraysa oo qaniis ninkeyga usoo qorayso, siilkeeda wallaahi bohol caadi ah waay, intaasuu la egyahay. Nin haweysan karaa jirin, walaa waxaa jirin, maxaa la dhihi jiray, bahal gus deeqaya ma jirto, walaa bahalkiya naagaha dhilooyinka kuu sheegaa, kuwaan fircoonka ah oo yaryar dabadaa laga wasaa. Aqli aqli waay, because hore ma dhiiban karto, way tolan tahay. Habartii dhiladeedo inkaar qabtadeeda masago ku baraaweynayso. Naya siilka itus keema masagada kaaga fiiriya, way tusay hadhowtidii hadee tahay oo gus la geliyay kabar dhib maho.